Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka ala waxaan kusoo qaadanaa waxbarashada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, anagoo ku eegno xeerarka waxbarasho ee dalka Soomaaliya xilligan uu marayo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa iskuullada jaamacadaha ku yaalo deegaanada Galmudug. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda degmada Caabudwaaq, oo iyadu ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda ee degmada Caabudwaaq ay doorteen midowda ardayda jaamacadda. Guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq ayaa toddobaadkan waxaa lagu doortay hoolka weyn ee waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey munaasabad lagu qabtay qeybaha kala duwan ee ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulka Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq, iyadoona guddoomiye lagu doortay. Haddaba barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa in degmada Caabudwaaq, waxaana la diyaara wariyaheena alaaba nooga soo warama magaalada Caabudwaaq, waa Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq. Haddaba daawasho wacan.
Barnaamijka waxbarashada TV-ga dowlad goboleedka Galmudug toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna ku soo qaadanaynaa Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Doorashada guddoomiyaha iyo guddiga ardayda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug oo maantay lagu qabtay magaalada Cabudwaaq, waxaa isu soo taagay tartanka doorashada maantay ardayda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug 13 xubnood, kuwaas oo ku kala tartamayay guddoomiyaha guddiga ardayda Jaamacadda Ummadda, maamulka waaxaha dhaqaalaha bulshada iyo xoghaynta. Doorashada maamulka ardayda oo maantay lagu qabtay xarunta jaamacadda waxaa ka qaybgelayay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Ummadda. Musharaxiinta u tartamayo qabashada hoggaanka ardayda ayaa kasoo jeediyey qodobado ay ku wada sharaxayaan waxqabadkooda haddii ay ku soo baxaan tartanka.
Cabdiqaadir Aadan Salaad, dhigtana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali National University, faraceeda Galmudug ee degmada Caabudaha. Waxaana ka mid ahay arday dhigta facultyga Health Science, departmentkiisa Public Health. Waxaana ku jiraa sanadkii labaad ee semester 2. Waxaana ahay, haddii aan is caddeeyo, qof u taagan xilka qabashada musharaxnimo madaxa arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Inta haddaan uga gudbo arartaas, waa arartiis barasho. Haddii aan u gudbo waxqabadka waxaan u malaynayaa ragga laba qaybood iskugu jiraa. Qayb waa qayb jaamacadda la soo kulantay ama la soo jaan qaaday xilligii volunteerka ama xilligii jaamacadda GU. Laakiin annagu haddii hadda sheegno, anigu waxaan ka mid ahay dadkii la soo jaan qaaday xilligii Jaamacadda Ummadda ay kowsatay sanadkii 2017, 2018. Haddii aan u gabagalo waxyaabaha raba inaan qabto, runtii waxaad dareemaysaan silsiladan hadartan saakir la soo waday dadkii iga horreeyay guddoomiyaasha. Silsiladdu waa dheereed. Waxyaabaha sababta ninka u tartamaya madaxa arrimaha bulshada loogu damariyey micnaha ku jira waa dareemi kartaan. Waa isku xiraha dhammaan guddoomiyaashii hore iga horreeyey iyo dhammaan ardaydu ayaan ahay. Haddii aan anaa waqtiga kulaalayo awgiis aan soo gabagabeeyo waxqabadka aan jeclahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aad codkiina i siisaan inaan halkan ka soo jeediyo. Midda koowaad, waxaan isku xiri doonaa dhammaan ardayda iyo guddiga qaybihiisa kala duwan, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aad codkiina si aqlabiyad lagu siisaan. Midda labaad, waxaan ka shaqayn doonaa inaan ilaaliyo nidaamka u degsan guddiga.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Haddaan usoo laabto waxqabadka maaliyadda ee xagga ardada, dhanka ardada, waxaan filayaa mar haddii la yidhahdo maaliyad oo dhanka ardada, xoogaa ardada isweydiinaysa su-aala.
Maalinkaa lacag laydinka rabaa, see wax yihiin? Kolley anaku qoys baan nahay, family arday la dhahaan nahay, jaamacaddana qayb baan ka nahay. Waxaan u baahan nahay maaliyad, waa u baahan nahay, maxaa yeelay haddaan maaliyadu jirin wax qabsoomi kara ma leh. Maanta halkan waxaa iskugu kaaga keenay waa maaliyad. Inta 9% 50% waxay u badan tahay waxaadna wada waa dhaqaale. Waxaan korontada isku xiran.
Guud ee ardayda jaamacadda, inkastoo aan hore xil usoo qabanin, waxaan aaminsanahay in horta qofka bini'aadanka inuu wax kaga tijaabiyo oo uu mataqaan isku dayo. Waxaan rajeynaya inay i codeysaan oo codkiina isiisaan, insha Allah. Waxqabadkayga waa arki doontaan hadda ay doorataan. Waxaan aaminsanahay jagadan oo ah xogeyaha guud ee ardayda in gabar ku habboon tahay, waayo saa ognahay hadda wiilal gabdho dhigtaan jaamacadda, oo gabdhahana waxaa laga yaabaa inay cabasho badan qabaan ama waxyaalo badan ay qabaan, balse haddaysan haysan qof dumara ay u tegi karaan oo u sheegi karaan baahidooda, waxaa laga yaabaa inay rag ka xishoodaan.
Aan ujeedkayga ugu horeeya ee aan ugu biiro uu ahaa in aan, maxaan ku dhaha, ardayda xilligaa fadhiisanaysa aan dhiirigelin fara badan, wehelyaal fara badan u sameeyo. Saan ognahayba waxaa jira xilli ilaa 6 bilood camal ah haddaysan kasii badnaynba oo departmentiga aan dooranayay oo jeeskayga ahaa jaamacadda uuna ku socon, laakiin jaamacadda aan dhiganayay sababtaan u dhiganayay inay ahayd inaan ardayda yani moral aan siiyo, aan ardayda, maxaan ku dhahday, aan ugu talagalo ardayda walaalahay, maadaama xilliga iyo ay yaraayeen iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo ardaydu ay yaraayeen. Aan ujeedkaygu ahaa inaan sameeyo ardayda aan ugu talagalana, maxaan ku dhahaa, aan weleel ama moral aan.
Waxaan u sharaxanahay xilka xoghaynta guud ee Jaamacadda Ummadda ee ardada. Haddii aad ii doorataan xilkan xoghaynta ardada, waxaan idiin ballan qaadayaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, inaan gudbiyo baahida ardada una gudbiyo cidda ay qusayso, anigoo kaashanaya guddoomiyaha ardada iyo qaybaha kale ee maamulka. Baahida ardada waxay noqon kartaa baahiyo fara badan. Waan la soconaa meeshaan degannahay ama jaamacaddu ay ku taallo waa xarun aad uga fog magaalada. Ardadu baahiyo badan baa ku imaan kara, xanuun baa imaan kara, waxyaabo kaloo la mid ah imaan kara. Ardadu inta badan baskoo kaleeto oo cidhiidhi buu ku yahay. Baahiyo badan baa jira ardada oo ugu horreyn ah. Marka baahiyadaas oo kaleeto inaan wax ka qabanno ama aan raadinno halka laga xallin karo ayaan ballan qaadaya qodobka koowaad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, anigoo aan magacaygu yahay Farxaan Cabdilla Xasan, waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda, kuliyadda dhaqaalaha, dufcaddeeda labaad. Mudanayaal marweyn, waxaan u taaganahay una tartamayaa qabashada xilka bannaan ee guddoomiyaha madaxa arrimaha bulshada ee ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug. Kadib markaan arkay booskaan bannaan ee ay tahay inuu qabto midkeena ardayda ka mid ah, waxaan qiimeyn dheer ku sameeyey naftayda, khibradayda, maamulkayga iyo waayo-aragnimadeyda. Waxaan isoo baxday inaan ku filnahay kuna habboonahay qabashada booskan, waana markaas markii aan go'aansaday inaan isku soo sharxo. Mudanayaal marweyn, xilligaygii dugsiga sare anigoo ahaa 2 sano headmaster, waxaan ka mid ahaa headmasterka. Waxaan dhaxalsiiyey inaan helo khibrado kala duwan sida ah xalinta khilaafaadka ardayda dhexdhexaadka ah, wacyigelinta ardayda dhanka akhriska ah, toosinta iyo ku talinta akhlaaqda suuban, ogaanshaha baahida gaarka ah ee ardayda fasalka, iyo u dhexaynta ardada iyo macallimiinta markii loo baahdo.
Qabashada xilka guddoomiyaha ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo noo suurtogeliyey xafladdan sharafta iyo qiimaha leh na iskugu keenkeenay. Haddii aan u gudbo dhanka waxqabadka, waxaan rabaa wax yar inaan wax ka taataabato dhinaca waxqabadka. Waxqabadka ardadu ay u baahan tahay ama jaamacaddu ay u baahan tahay ama degmadu ay u baahan tahay waa ay badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Anigu waxyar haddaan dib ugu noqdo Jaamacadda Ummadda intaysan noo imaanin ka hor, jaamacaddeenni hore ee GU, waxaan rabaa wax yar inaan uga mahad celiyaa fursaddan qaaliga ah oo maantayta aan helay raggii ka soo shaqeeyey hawshaan maanta aan taagannahay oo aan midhaheedii aan haysanno, siina soconno oon kor u sii soconno.
Raggii soo agaasimay oo maalkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo hawshoodaba nagu bixiyey oo aanan mar walba aanan ilaawi karin, meel kastoo aan joogno waa inaan uga mahad celinno. Waa raggii soo aas-aasay oo hore oo rag lixa iyo rag kale oo ka badnaa, mar walba ma ilaawi doonnaa haddii Ilaahay idmo, meel walbaan ku xusi doonnaa. Mustaqbalkeennana waxa weeye taallaanu haddii Ilaahay idmo uga dhisi doonnaa meeshii ku habboon oo nimankaas aan sharaf iyo maamuus aan uga dhigayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo aabbihii jaamacadda oo ahaa Cabdi Waayeel, oo aanan asagana mar walba aanan ilaawi doonin, oo heerkan maanta aan joogno na soo gaarsiiyey. Waxa weeye anigu ardadii ugu horreysay baan ka mid ahaa. Waxqabadka maalinkii aanu buugga iyo qalinka aan soo qaadanay aan nimid ilaa hadda waxqabadkii waana u taagan. Keliya maantayto waa la magacaabaya ninkii maaragtay hawshaas munaasib ku ah inuu qabto unbaa loo magacaabaya la leeyahay hebel weeye maahane. Ilaa haddadan oo la joogo waxqabadkii jaamacadda maalinkaanu ay timid aan anigu ahaan Axmed ahaan beyjkii aan u furay ilaa hadda saacaddan aan taagannahay waxqabadkiisu waa socdaa beyjkaas. Mana ahan mid annagu aan wax uga raadsanayna, waa mid aanu horumar iyo nabad iyo barwaaqo iyo deegaanku inuu sii horumaro.
Health Science Department Public Health Part 2. Haddii aan u gudbo waxqabadkayga, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii timir beera iyo kii tintiin beeraba taariikhda xusaysaa layidhi. Anigu horey baan waxaan uga soo shaqeeyey Jaamacadda Ummadda. Waxaan ka soo shaqeeyey dhismaha Jaamacadda Ummadda hadda ay ku shaqeyso oo meeshan ku yaala. Waxaan ku jiray dad soo shaqeeyey oo fundraising soo suubinayey xilli ay jirtay abaar oo xaalad xun lagu jiray, oo qofka lacag weydiisa ku leeyahay qof biyo u baahan baa meeshaan joogay ma oo biyo ka cabanaye, idinkuna dhisme iyo lacag loo aruurinaye, see wax ku wadaan. Waxaan waqti dheer ka soo shaqeeyey Jaamacadda Ummadda dhismaha si loo helo meel u qalanta jaamacad ayaan waxaan u ahaa aas-aas ilaa waqti dheer.
Musharaxiintana isku mid bay noo yihiin, annaga midkii soo baxa unbaa ka annaga ah. Caanoon la kala maqnay marwiya mudanaba maqaawiradii bulshada madasha sooma mashxarad shacab lagu muhiimsiiyey maqal guddoon. Musharaxnimada iyo mansabkaadu taagantiin war meerta weeyaanu ninbaa maalin buu maraa xilka madaxweyne ee maamulkeenna jira cod baa lagu meel maraaya ee tiro mugweyn madala in dooriyo mowqif sare ku gaad Ilaaha macbuuda mustaajib ha idinka dhigo.
Waxaana codbixiyayaasha oo ka koobnaa kuliyadaha kala duwan ee ardayda u soo xaadirtay 112 ka mid ah ardayda jaamacadda. Siihayaha agaasimaha ahna madaxa waxbarashada Jaamacadda Ummadda qeybteeda Galmudug, Cabdifitaax Warsame Isxaaq, ayaa u mahad celiyey musharaxiinta doonayo qabashada hoggaanka ardada, waxa uuna sheegay in ujeedkoodu uu yahay u shaqaynta ardayda.
Ayaa la dooranaya. Sida aan xog ku helay, dhammaan xubnahaas oo dhan dad kala duwan ayaa u tartamaya. Xubinta ugu yar ilaa saddex qof baa u tartamaysa. Muhiimadda ay leedahay arrintani waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in jaamacaddu ay yeelato urur arday iyo xubno matala oo uga qayb gala baahida iyo shirarka Ay jaamacaddu leedahay waa xubin ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waana xubin muhiim ah. Guddoomiyaha ururka ardaydu waa nin matela ardada oo dhan, dhinac walba ayuu ku matelayaa, baahidooda ayuu soo bandhigayaa, wixii fariinoo la furaya ardaydana isaga u soo gudbinaya. Waa xubin aada u muhiima weeyaan. Waagii qaranku dhisnaa, guddoomiyaha ururka ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa xubin aada u muhiim ah oo la shira guddiga tacliinta, guddiga tacliinta oo ka koobnaan jiray 11 wasiir oo ugu horreeya wasiirka waxbarashada. Marka xubin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Insha Allahu markii qarankeenu uu si fiican u dhismo, xubnaha hadda maanta tartamaya waxay noqon doonaan xubin aad u muhiim ah oo qaranku uu aqoonsan yahay. Tani waxay calaamad u tahay dib u soo kabashada waddankeenna ayay calaamad u tahay. Astaan qarannimo ayaa meesha ka muuqata. Mar haddii maanta meel ka mida Soomaaliya aynu inta isugu nimid, innagoo ka nimid shanta dhinac ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, innagoo ka nimid aynu ka samaynayno arrin ku saabsan astaanta qarannimo, waa astaan qarannimo weeyaan. Aad iyo aad bay aniga ii farxad gelinaysaa in maanta inta halkaan ay ka jirta astaan qarannimo, aad bay ii farxad gelinaysaa.
Markii ay bilaabatay codaynta doorashada tartamayaasha lagu kala saarayay oo ahayd haldheeri, waxaa ka haray tartanka oo sheegay inay ka tanaasuleen musharaxnimada Mahad Maxamed Cawil iyo Nasteex Aadan Nasteex Qabyaaladiid.
Joogaan xubno dhalinyaro ah, shaqadaan soo qabtay ka badan soo qabtay, una taagan inay xilkan guddoomiyaha ardada jaamacadda oo noqdo. Waxaa u tanasulay anigaa Nasiix Aadan Cabdi, saaxiibaday inay sii hogaamiyaan, qabtaanna hoggaanka ardada jaamacadda Soomaaliyeed.
Haddana waxaan jeclahay mar labaad inaan hortiinna ka caddeeyo xilkii noocaas ahaa in aan ka tanaasulay for sake of anoo u sababaynayo kow, doorashaa sida iska leh. Doorasha haddii ay jirto waa in la helaa dad tanaasula. Midda labaad, wixii igu kallifay inaan isku soo sharaxo akhyaar gudan karta shaqada noocaasa, qaban karta, istaahisha, markii aan ku arkay geesahayga inay fadhiyaan si aan woodku u dheeraanayo codku, taasna waa u tanaasula.
Kala baxayay coddheeri waxaa gebagabadii natiijada ku dhawaaqay xubin ka mida guddiga doorashada ahna madaxa waxbarashada, maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Ummadda qeybteeda Galmudug, Kamaal Xaaji Guuleed Fargayax.
Iyaba waa u mahad celinaynaa. Waxaad gasheen doorasho adag baad gasheen, heer aad ku sigataan inaad codadku ay aada isugu dhowaado. Ilaah baa mahadda iskale, laakiinse markii ugu dambaysay baan ka baxsannay oo codadkii ay isdheeraadeen. Haddaba waxaan ku dhawaaqayaa natiijadii. Natiijada waxaan ka soo bilaabayaa arrimaha bulshada. Farxaan Cabdille Xasan wuxuu helay 30 cod. Meesha uu Cabduqaadir Aadan Salaad uu helay 78 cod. Cabduqaadir Aadan Salaad wuxuu hadlay muddo 4 daqiiqo ah, wuxuuna naga ka dhaadhiciyey ardadii in asaga loo codeeyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa, weliba ninka ugu da'yar buu ahaa. Maaliyadda ayaa loo tartamay, tartan adag baa ka dhacay. Waxaa u tartamay saddex qof oo kale ah Cawil Xasan Cilmi iyo Fardowse Maxamed Xarbi iyo Farxaan Cabaada Ciise. Farxaan Cabaada Ciise wuxuu helay 24 cod. Meesha uu Cawil Xasan Cilmi helay 38 cod. Gabaraan meesha joogin baa ku guulaystay oo la yidhaahdo Fardowse Maxamed Xarbi, 43 cod, 43 cod ayay heshay. Marka waxaan halkaas ka dareemaysaan in ay rabo gabdhuhu waana la garbaa bay leeyihiin.
Ayakii in la soo dhaweynayo oo ayakoo maqan xataa loo codaynayo oo aan ka dhaadhicin. Waxaa loo tartamay xogeeyaha loo tartamay, waxaa u tartamay afar xubnood oo kale ah Faadma Cabdi Muuse, Cabdullaahi Maxamed Cabdi, Bile Maxamed Diiriye iyo Mahad Faarax Geele. Cabdullaahi Maxamed Cabdi wuxuu helay 6 cod buu helay. Bile Maxamed Diiriyena wuxuu helay 9 cod. Mahad Faarax Geelle oo asagoo aan shar yarayn baa wuxuu helay 41 cod. Laakiinse guushu waxay raacday Faadumo Cabdi Muuse oo heshay 55 cod. 55 cod ayay heshay Faadumo Cabdi Muuse. Guntii iyo gabagabadii baan soo gaaraynaa. Meeshaan waxaa ka dhacay tartankii ugu adkaa baa ka dhacay. Annagu waa yaabanayn, war amaad ku celisaa baan ku celis amuu dhacaa baan islahayn. Marka Ilaah baa mahadda iska leh. Markii ugu dambeysay, warqaddii u dambeysay keliya unbaa isbeddeshay. Farxaan Aadan Bulxan wuxuu helay 55 cod. Meesha uu Axmed Cabdi Muuse helay 57 cod oo uu ku guulaystay guddoomiyihii ururka ardada jaamacadda. Run ahaantii wax yar baan ku celinaynaa. Guddoomiyaha tartan adag baa loo galay. Axmed Cabdi Muuse wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha ardada jaamacadda Ummadda faraca Galmudug, wuxuuna ku guulaystay coddan 57 cod. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay Axmed Cabdi Muuse inuu maanta ardadan uu guddoomiye u noqdo. Waxaan idinku codsanayaa inaad soo.
Gabagabadii waxaa TV-ga dowlad goboleedka Galmudug la hadlay qaar ka mid ah ardaydii guulaysatay, waxayna u mahadceliyeen tartamayaasha kale ee aan guulaysan iyo qaar ka mid ah ardaydii u codaysay.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin maadaama aad codkiina isiiseen anigoo ah Faadmo Cabdi Muuse kuna guulaystay xogayaha guud ardayda. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ila shaqaysaan idinkuna oo wada shaqayn fiican naga dhexayso. Aniguna waxaan isku taxaluujinaya inaan inta awoodeyda inaan mataqaanaa kasoo baxo hawshayda wada shaqayn si fiican.
Ardada sharafta iyo qiimaha leh oo sida hufan oo dulqaadka leh oo kartida leh u soo dulqaatay oo ilaa saaka halkaa fadhiyey, aad baan iskugu mahad celinayaa. Hawl baa noo taallo, hawshaasna annaga noogu duceeya inuu Ilaahay noo fududeeyo. Adinkuna gadaal ha naga marinina, geesaha naga soo istaago, nala shaqeeya. Saasaan idin leeyahay, hawl baa noo taalo.
Dhammaan waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda meesha isugu timid, maamul iyo macallimiin intaba leh. Qof walba waxaan mahad celinayaa maqaamka meesha ku fadhiya ama title-ka ku fadhiyo. Anaa magacayga Cabdiqaadir Aadan Salaad. Runaantii waxaan ahaa qofkii xilkii u tartamayay arrimaha bulshada kuna guulaystay. Dhammaantiin anaa waqtiga kulaalaya awgii soo gaabinaya, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan halkaa kasii ambaqaadno waxaa noo doorateen oo aana halkaa laftigeena aana ku istaagin adinkana sidoo.
Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka ku soo gabagabaynaynaa. Dhinacayga waxaan dib kugu celinayaa wariye Cabdicasiis oo ahaa soo saaraha barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mawlid Geelwaaq oo barnaamijka toddobaadkan ee waxbarashada si toosa nooga soo tabinayay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana toddobaadkan aan kusoo qaadano si aad ku maqlayseen ma aad ku daawateenba jaamacadda Ummadda faraqeeda Caabudwaaq ardayda dhigata oo iyagu doortay hogaanka ama midooda hogaamiyaha jaamacadda ee dhanka ardayda. Intaas ayaan jeclahay barnaamijkeena toddobaadkan inaan kusoo gabagabeeyo. Dhanka kaamirada madax ka gaadhay waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale Xidig, dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Shariif, tabintu anigu Cabdicasiis Cali Guuleeda. Balse barnaamijka waxaa soo saara islamarkaana idinla socodsiinayay waryaheena nooga soo warama degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waa Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Geelwaaq. Intaan ku kulmi doona barnaamij caynkaano waa bahdii barnaamijka waxbarashada oo sidaasi nabadgelyo idin leh. Waxaan leenahay horumar waxbarasho guud ahaan deegaanada Galmudug.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.